And we saw and recognized that there were many women that participated in this election.
Ra-iisul wasaarihii hore dalka Lesotho, Moeketsi Majoro, oo hogaaminayay wafdi kormeerayaal oo ka socday hay-adda Barnahus, ayaa ka warbixiyey doorashadii uu goobjooga ka ahaa ee ka dhacday Somaliland 13-kii bishan. Shir jireed oo qabtay ayuu ku sheegay in tirada haweenka codeynaysay ay aada u badnayd, taasoo ahayd waxay arkeen oo ay aqoonsadeen, islamarkaana uu ku faraxsan yahay inuu shaqadaasi qayb ka noqdo. Waxaa kale uu sheegay inay ka kooban yihiin 20 qof oo ku takhasusay waxyaabo kala duwan, kuwaasi oo kasoo kala jeeda 12 waddan. Waxauu intaasi ku daray inay joogeen Hargeysa, islamarkaana ay awoodeen inay tagaan Boorama, Berbera iyo Burco, sidoo kalena ay tageen in ka badan 600 oo xarumood oo laga codaynayay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.